Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Suuratu Quraysh waa makiya, aayaadkeedu waa 4 aayadood, kelimaadkeeduna waa 17, xuruufteeduna waa 73 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh. Allah waxau ihi subxaanah: liiilaafi Qurayshin, ay icjabuu, la yaaba. Liiilaafi Quraysh, Quraysh ka caada yeelashadoodii la yaabo oo la tacajuba. Iilaafihim ka bedelo iilaafihim, ka caada yeelashadoodii la yaaboo la tacajuba. Rixlata ashitaa'i, jiilaalka safarkiisa ay ka caado yeesheen, iyo wasayfi wa rixlata asayf, iyo xagaaga safarkiisa caado yeelashaday ka caado yeesheen. Taa la yaaboo la tacajuba. Falyacbuduu, ha caabudaan nimankaa Quraysheed, rabba haadaa, kani rabbigiisa, albeyti ee beytka ah, beytkan Kacbada ah Rabbiga iska leh ha caabudaan. Aladii rabbigaasoo atcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, oo wa aamanahum ka nabadgeliye min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Haadihi suura iyo suuraddii hore waxa ay ka siman yihiin, labadaba waxaa lagu sheegay dikru nicma min nicami illaahi caza wajalla calaa ahli Makka. Labadaba waxaa lagu xusay nicmo ka mid ah nicmooyinkii Rabbi u galay nimankii reer Makee Quraysheed. Oo suuraddii hore, Suuratulfiil, waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey ihlaaka caduwihim, cadowgoodii hortooda in lagu halaagay oy ku indhadoogsadeen baabi iyo burburkii cadowgooda asxaabuulfiil. Tanna waxaa loogu nicmeeyey ijtimaacu amrihim cala alamni waalmaciisha, arrinkoodiiyo taladoodu inay ku kulantay nabadgelyo iyo nolol wanaag. Kol haddii Rabbi labadaa nicmo u galay, waxaa la amray Rabbigaa inay gartaan oo kolkaa aanay ka gaaloobin oo ay caabudaan. Oo Ilaahay waxau ihi: falyacbuduu rabba hada albeyt, Rabbiga beytkaa iskale Kacbada ee iyaga lagu karaamaynayo ee lagu xurmaynayo ee lagaga baydhayo, Ilaaha gaajadana ka quudiyey, cabsidana ka badbaadiyey, Ilaaha ha caabudaan ba Alla u yidhi subxaanah. Waxaa halkaa laga qaadanayaa addoonka kol haddii Rabbigii u nicmeeyo nicmada waa inuu cibaado kaga jawaabo oo dembi iyo dulmi aanu kaga jawaabin. Haddii kale waxa suurtagala inay kaa zuusho, inay kuu siyaadda iska badaaye. Markaa ninkii Alla u nicmeeyow, diin iyo dunyaba kaga jawaab nicmada Alle inaad caabuddo oonad ku caasiin.